Maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim ayaa martiqaad casuumaada u fidiyey jaamacadaha kala duwan ee ka howlgala dalka. Martiqaadkan casuumaadda ah ayaa ku saabsanaa adeegyo cusub oo ay soo kordhiyeen Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay jaamacaduhu ka maarmi karaan adeegyada ay u doonan jireen dalka dibaddiisa, islamarkaana ay fududaysay Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo adeeg taageero ka helaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim ayaa mas-uuliyiinta ka socotay jaamacadaha dalka mid mid usoo tusay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Madbacadda Qaranka iyo weliba adeegyada cusub ee ay soo kordhisay Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kormeer iyo indhandhan kadib, maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim ayaa kulan kula yeeshay xafiiskiisa mas-uuliyiinta ka socotay jaamacadaha dalka. Waxa uu nooga xog warramay adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen. Markii uu kulanka soo dhammaaday, ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim. Waxa uuna ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee ay jaamacadaha isla meel dhigeen iyo sidoo kale adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen.
Wakaaladda Madbacadda Qaranku waxay casuuntay jaamacadaha dowliga ah iyo kuwaan dowliga ahaynba si ay ugu soo bandhigto adeega shaqe ay samayso Wakaaladda Madbacadda Qaranku, si aan u wada yeelanno wada shaqayn mustaqbalka ah. Waxa qura ee aan isugu nimidna ay tahay danta qaranka iyo danta guud ee Somaliland, sidii aanu u wada samayn lahayn adeeg aanu ka wada shaqaynayna, iyaguna ay ka faa'iidaystaan adeega Wakaaladda Madbacadda Qaranka, annaguna aanu ka faa'iidaysano daabacaad qura mooye maskaxdooda, maamulkooda, caqligooda wax noo kordhiyaan, wax badan ayna wax naga taraan. Maanta principalka wuxuu ahaa uun waa nice to meet you, barasho wanaagsan, si aan wada shaqayn karnaa, maxaa noo qaban kartaan, maxaanu idiin qaban karnaa, service nooceeda siin karnaa. Iyaguna de hadal qura ismaanaan wadaarsanay, waxay soo kormeer ku soo sameeyeen dhammaan qeybaha iyo departmentska ay Wakaaladda Madbacadda Qaranku ka kooban tahay, qaybta digitalka, qaybta finishingka, qaybta operationka ee offsetska ee daabacadda.
Dhankoodana mas-uuliin ka socda jaamacadaha dalka oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay Madbacadda Qaranka adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen. Waxa ayna ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan islamarkaana ay ka adeegan doonaan Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo ka marakacay dadaalka iyo waxqabadka cudoon ee uu maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kusoo kordhiyey Madbacadda Qaranka.
Waxaan leenahay madaxweynaha iyo madaxda kaleba, sida aad markii horeba dadaalka ula bilowdeen ula dhammaystira, oo hawshan imikunbay bilow tahay. Annana waxaan rajeynaynaa haddaan nahay shicibkii iyo bahdii jaamacadaha iyo waxbarashada, runaantii waxbarashada iyo daabacaad waa walaalo. Research kastoo loo baahan yahay, cilmi baadhis kastoo la sameynayo, wax kastoo la sameynayo, runaantii daabacashay u baahan yihiin. Madbacadda Qarankuna waxaan rajeynaynaa inay noqoto machadkii iyo centerkii lagu soo wada hagaagi lahaa, mustaqbalka dhowna ay yeelato runaantii la taliyaal xataa qoraalka dadka si loogu dhiirigeliyo qoraalka. Markaasaynu noqonaa mujtamac jira oo wax qoro oo wax daabaca.
Waxa aanu soo aragnay oo uuna soo tusay maareeyaha iyo maamulka kale madbacadduba qalab casriya oo runtii ah qalabkii madbacadaha internationalka ay ku shaqaynayeen ee wax lagu daabacayey ayayna soo tuseen. Waa qalab lagaga maarmi karo daabacaadihii aynu dibadda kusoo samaysanaynay iyo waxyaabihii dibadda loo diranayay lagaga maarmi karo. Runtii waa horumar weyn oo qarankeenii uu gaadhay, waa maalgelin weyn oo runtii qarankeenii loo sameeyey. Waxaanu arrintaa uga mahad celinaynaa annagoo bahdii waxbarashada ah ama educational institutionskii, hadday jaamacad tahay iyo hadday jaamacad tahay iyo hadday tahay iskuullaba.
Oo ah runtii dadaalka uu geliyey maareeyuhu Wakaaladda Madbacadda Qaranka casriyeynteeda iyo horumarinteeda iyo weliba adeegyada casriga ah iyo tayada ay soo kordhisay Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Ka Admas ahaan waa ballan qaadaynaa.
Waxaanu la kulannayna Madbacaddii Qaranka oo lagu sameeyey innovation iyo cusboonaysiin iyo waxaanaan filayn oo aanu halkan kala kulannay. Dee tale iyo soo bandhigid iyo innovationka aanu la kulannay dhammaantayo waanu la qaadanay. Wixii madbacadda ama printna dhammaan jaamacaduhu ay u baahan yihiin, madbacaddu baahiyaha ayagaanu ka dhex aragnay maanta. Maadaamaanu baahiyahayaga ka dhex aragnayna, annana waanu ajiibi doonaa sidaasi leeg. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa mar labaad Maareeyuhu iyo tacabka iyo dadaalka ay dowladdu gelisay madbacadda qaranka.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maareeye Maxamuud oo qabtay hawl aada u wanaagsan. Wuxuuna soo wada tusay madbacaddu sida u shaqeyso iyo isbeddelka madbacadda. Makhraati baanu ka nahay dhammaantayo. Waxba hadalka sii badin maayo. Annagu haddaanu jaamacadda Alfa nahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu hawl kasta oon u baahano, aan hawl hore uga baahnayn madbacadaha kale, inaanu kusoo wareejin doono hadduu Ilaahay dhaa madbacadda qaranka. Madbacaddani ma aha madbacad shaksi leeyahay, waa madbacad la wada leeyahay, dhammaan ummadda oo dhan baa leh. Marka waxay ummaddu leedahay inay ballaarato amba ay wanaagsanaato, waxa weeye waa lagama maarmaan.
Maanta waxaan aada ugu mahad celinayaa maareeyaha oo shaqo weyn ka qabtay, weliba aan waxaanaan filayn kala kulannay. Waayo madbacadda qaranka marka la dhahdo, waxaan rajaynaynay mashiino gacanta lagu wareejinayo inaan ugu nimaadno ayaan rajaynaynay. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka institution ahaan Adna Aadan mar walba diyaar baan u nahay.